Ahey waryaadheen, raalli ahaada, cilad farsamaa dhacday. Ee sheergaraya barnaamijkan oo isgaarsiiya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba marka hore. Mar labaadka waxaan doonayaa bartan inaan fariin cad uga diro oo dad gaara ku socota, maaha Soomaaliya oo dhan kuma socoto, dad gaara bay ka socotaa fariintaas. In caqligiina la caayo oo cilmigiina la caayo oo garashadiina iyo garaadkiina la caayo waa waxaad idinku isu geysateen. Ninna bahdil isagu aanu isku samayni kuma dhaco, shaqsina kuma dhaco bahdil aanu isagu isku samayn, hadday sharaftiisa tahay iyo hadday samcaddiisa tahay iyo hadday magaciisa tahay iyo haddii ay jiritaankiisa tahayba. Waxay ila tahay goorta aad dhiig yeelanaysaanee kacaysaanee nabarrada iyo dabinnada la idiin dhigay dareemaysaan weli lama gaadhin bay ila tahay. Bal waxaan idin tusayaa laba qodob. Ayaamahanba halgankan ku jiray iyo hawshaan hayay ee aan idin lahaa eega, arka, balse u socoto eega, bal hadda la socda, bal hadda maqalay, warlaay ma lagu warramo, bartay ku socotay inaad wax ku qaadanaysaan bay lahayd. Laakiin waxaan ogaaday inaad muqafil tihiin xidhan. Waxaan tusaale idiin siinayaa saraakiishii xilka laga qaaday ee Farmaajo ka qaaday wiigii hore. Hal inan baad ku lahaydeen, Cabdalle. Inankii Farmaajo wuxuu ku beddeshay inan in adeerkii qabo oo ku yidhi reerka metel. Xilka waxaa looga qaaday si bahdilaada oo cawaannimo ah oo sharaf darro ah oo xafiiskiisa inta loogu soo dhacay la jejebiyey oo waraaqihii yaalay la jeexjeexay oo lagu dhex garaacay oo haddana aan la odhanin dembigaasaanu kugu haysanaa iyo dembiganaad gashay midnaba. Maxay ka dhigan tahay taasi? Waxay ka dhigan tahay in aanu wax jiraba ahaynba, waxba lama samayninba, waxba lama samaynin ayay ka dhigan tahay. Sababtu tahay waa maxay? Dee cid u doodaa ma jirto, qof u hadlaa ma jiro, ma hadli karo, isaga laftigiisu awood ma laha, waa nothing. Haddii aanu ku dilno iyo haddaanu ku noolayno labadaba arag weeye oo ku tusaale qaado. That's it. Laba ku-xigeen bay ahaayeen labadan inay xilka laga qaado ee hay'adda NISA. Ninina Raxan Weyne buu ahaa, ninina Cabdallo ahaa, nin Dira buu ahaa. Ninkii Raxan Weyn meeyey? Bal hadda caqligiina iyo cilmigiina dib isugu noqdo. Meeyey inankii Raxan Weyn? Ma la galay xafiiskiisa? Ma la baabiiyo? Ma la bahdilay? Maanta xagguu joogaa? Ma is ogtiin? Yaa ilo cawaan, dad hurda ama beri hore dhintay baan la hadlayaa baan u malaynaya. Waxaan u malaynayaa dad beri hore dhintay oo xabaalo ku jira weeyaan dadkan aan la hadlaya le wardantiina garta. Inankii xilka laga qaaday ee Raxan Weyn isla shalaytaba waxaa loo magacaabay oo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo in adeerkii uu u magacaabo. Bal hadda eega, wuxuu u magacaabay la taliyaha aqalka shacabka, la taliyaha guddoomiyaha ee waxa weeyaan Baarlamaanka Soomaaliya. Haye, Cabdalle meeye markaa? Waa in adeerkii ninka u magacaabo, waana Farmaajo saaxiibkii, waa ninkii Farmaajo shalay soo saaray, waa ninkuu shalay Farmaajo soo saaray ee lagu bedelay waxa weeyaan odaygii kale. Waa Farmaajo saaxiibkii. Xaggana xilkaa laga soo qaaday, laakiin dad buu ka dhashay, rag baa u jooga, no problem. Wixii ku dhacayba already xil baa laga qaaday, xil kalena waa la siiyey. Adiga kaaga yaa u maqan, yaa wax taraya, yaa u socda, yaa og? Bal hadda isweydii. Afar oday baa maalin dhaweyto ku qabtay shir ku qabtay meesha la yihahda Muqdisho. Way hanjabeen oo waxay yidhaahdeen: "Wallaahi Farmaajoy, wallaahi waxba waad naga maqli weyd, wallaahi sidan, wallaahi waxa weeyaan go'aan baanu qaadanaynaa." Go'aankii meeye? Where is the decision? Go'aankii meeye? Maxaa kuu diyaarsan? Maxaa kugu soo socdaa? Laba mid waa inaad u diyaargarowdo. Anigu run baan kuu sheegaya, laba mid waa inaad u diyaargarowdo. Baadilkaasi wuu kugu soconayaa, waayo waad aqbashay.
Adaa aqbalay, adaa oggolaaday, adaa yeelay. Wuu kugu soconayaa ilaa iyo inta halka ugu hooseysa lagula gaadhayo. Ragga Soomaaliya ku joogaa waa rag la adeegsado. Muqdisho ragga idiin fadhiyaa waa rag la adeegsado oo ibriiq ku wada addima oo mid waliba danta qof kale leeyahay ka shaqeeya. Farmaajoy waxay u wada yihiin bodyguard, way daba socdaan. Inankii Raxan Weyne ee guddoomiyaha ee aqalka shacabka ahaa ee Farmaajo saaxiibkii ahaa, ficil ficil buu u sameeyey ninkii Farmaajo xilka ka qaaday inuu isagu xil siiyo, ilaan waa nin adeerkiya. Haddaba kan yaa u cida? Bal isweydiiya. Oo kan kuwiisii mee? Oo maxaa loo odhan waayey? Maxaa gurigiisa loo galay ninka? Dembiga lagu haystaa muxuu yahay? Natusa, maxkamad ha la geeyo. Dembi baa lagugu soo oogay, gurigaagii baa la dumiyey, xafiiskaagii baa la laalaabay, waa lagu garaacay, dabadeetna waxaa lagu yidhi iska dhaqaaq. Ileen qof adarisa baa tahay, qof aan jirin baa tahay, maadaama aan la ogeyn awood kaa dambaysa, maadaama aan la ogeyn inaad wax tahayba, maadaama aan cidiba wax iskaga kaa tirinaynin, dee waa in sidii la doono lagu yeelo, adiguna aad aqbaltu tidhaahdo aqbaltu. Ha, raalli baad ku wadatihiin soo ma? Anuunbaa waalan, raalli baad ku wadatihiin. Haddaba hadhow ha cabanina dee, anigu run baan idiin sheegaya, hadhow ha cabanina oo ha odhanina reer hebel baa xilkaa haysta, magaalo heblaayo reer hebel baa haysta, halkan kale waa ku dulmanahay, halkaa waa ku dul waar. Dulmiga iskaga jira, dulmigaa ku qurux badantihin, dulmigaad ku qurux badantihiin. Mar hadday aragtidiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinuba caynkaa yahay, mar haddii sidaa laydiin bahdilayo, mar haddii aydan naf lahayn, mar haddii kiina liita iyo kiina fiicaniba ay isku mid yihiin, dee adeer iskaga jira. Ha, madaxweynaha barya u tagoo waxaad ku tidhaahdaan, wallaahi madaxweyno, inaad inankii bartii noogu celiso wax noo dhaanta, annaga awood ma lihin. Ha, annaga wax awoodo aanu leenahay ma jirto, aduun baanu ku hoos joognahay, bal sidaad noo maamulayso noo maamul. Intaa dhah, iska tuugsada, waayo awood ma haysataan, awood aad ku gorgortantaan oo laydinkaga dambeeyo ma haysataan. Sabab inaad baryootantaan baa ku jirtaa dantu. Dantu waxay ku jirtaa inaad baryootantaan ama rag iska dhigoo xiniya yeesha. Anigu run baan idiin sheegaya, rag iska dhigoo xiniya yeesha. Maalin keliya bal waxaad tustaan magaalada Muqdisho oo kala xidhan oo anaan lifeka soo fadhiisto idhahda, haye Farmaajo, haye, hawshu halkay maraysaa maanta, sidan wax ma ka bedelaysaa mise waad ku sii wadi? Haye, caqligiinaa la caayay oo cilmigiinaa la caayay oo idinkii baa laydin wada bahdilay oo waa iska soo tubantiin, waa daawanaysaan. War maxaa idiin hadhay? Waxa idiin hadhay maxay tahay? Bal waxa idiin hadhay ii sheega iminka. Waxaa laydin gaadhsiiyey heer inan nin qabo oo reer kale qabaan laydinku yidhaahdo taasaa idin matesha, ha, tanaa idin matesha, inantaasaa idin matesha. Ha, okay. Dee guddoomiyaha aqalka sarena inan u dhiiba, inan Hawiye qaba u dhiiba. Mar haddii aad xilkii baalka ay u dhiibteen inan Mareexaan qabo, guddoomiyaha aqalka sare waxaad u dhiibtaan inan Hawiye qabo. Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamankana waxaad u dhiibtaan inan waxa weeyaan iyadana Mareexaan kale qabo. Sidaa ku wada baasha hablahaaba fiican, waayo dee waxa weeyaan kolay raggooda inoo soo baryaanna dee wuxuun bay keenayaan. Kolay ragga soo baryaanna ileen rag baa qaba xiniyalo laga dambaynayo, laga baqayo, awoodooda aad aragtaane, dee wuxuun bay keenayaan. Ha, anigu waxaan la yaabana dadkayga ficil la'aanta haysaan la yaabana. Ficilka Soomaaliya idin wada tustay ee nin waliba dadkiisa ugu doodo, ee xildhibaan waliba ugu cadhaysan yahay, ee mid waliba uu dabada ugu wato intiisa, idinka maxaa idinka qaaday? Idinka waxaa idinka qaaday muxuu yahay? Dhiiggiinni xag u qabtay, dadnimadiinni meeday, raganimadiinni meeday? Adeer, wax jiraydaan ahayn dee, adeer, wax jira ma tihidin. Intaad sidan ku jirtaanna wallaahi Soomaaliya others baa ka noqonaysaan, 0.5 baad ka noqonaysaan wallaahi. 0.5 ka iminka idin darajo dhaama. Sababtu idinku darajo dhaamaa waxa weeye iyagu way baryootamaana, waxay yahaan maxaa naloo yasaa, maxaa waxa weeyaan xaqa iyaga ma helno, Waxa weeye dad iska dulman baanu nahay, oo adduunyadaa u og inay dulman yihiin. Adduunyadaa waxay u og tahay inay yihiin dad dulman, laakiin idinka adduunyadu waxay idiin og tahay inaad afarta ka mid tihiin. Hadda eega, 4.5 baa laydinku yidhi, dabadeetana adduunyadu inaad afarta ka mid tihiin bay idiin ogtahay. Laydinka garaysan maayo waanu dulmana. War niman yow, 0.5-ka inagu dara, 0.5-ka si fiican ugu biira. Adduunyadu ha inoo doodo sida dadka loogu doodo oo kale. Ha la yidhaahdo waar nimanka wax siiya, waar waxa weeye baashu waa xun tahay, waar cadaaladda Soomaaliya waxba kama jiraan, waar baashu waxaynu ku doodnaynu helaynaa maalinta. Laakiin maanta wax allaale waxaad ku doodaa ma jirto. Bal maxaad ku doodi? Waxaa lagu leeyahay waa la qaybsaday wixii oo nin waliba dee wuxuu qaatay intiisii, nin waliba intiisii buu qaato, dee wixiinii baad haysataane maxaad iga dooni? Haddaba waxaa lagugu baadilayo caqliyadda siisay guddoomiyaha aqalka Baarlamaanka Soomaaliya in adeerkii oo madaxweynuhu xilka ka qaaday inuu u magacaabo la taliyo sare oo baarlamanka ah, idinkana kiinii uu waxa weeyaan xafiiskiisii lagu dhex garaacay oo lagu bahdilay aad u daawanaysaan, waa caqliyad liidata, waa caqliyad muujinaysaa heerka aad kala taagan tihiin labadiinaasi. Labadiinaasi heerka aad kala taagan tihiin waa caqliyad muujinaysa. Marka hore waxaan xaal idinka siinayaa, anigu raalli baan iga aanaysaan, waxaan xaal idinka siinayaa qoladiina koonfurta degan in nimanka meeshaa jooga ee magaciina wax ku qaataa ee ka yimi waqooyiga ama Somaliland ay yihiin niman dhuuni qaatayaala oo aan cid matelin, naftooda matelin, sharaf lahayn. Idinkiina sidaa laydinku dul boodboodayo ee laydinku dul xaraabaysanayo ee wixii la doono laydinku samaynayo aanay idin matelinoo huurba huurba aanay iska saaraynin dhibaatada idin haysata. Ordoo ninka aqalka sare haysta u taga, sow idinka idinma matelo, sow idinlama joogo meesha, gurigiisa ugu taga, caawa weerara. Anigu run baan idiin sheegayaa, laba mid soo gal ku dhaha, sida ninka Raxan Weyn yeelay ee uu inadeerkii boosishanka qasabka ah ugu baneeyey, inaad ficil iyo dhiig yeelato oo aad u bannayso adeeg oo dadkaaga aan lagugu bahdilin, iyo dee inaad kursiga noo bannayso annagaa leh or Somalilantaadii qaba ku dhaha. Anigu run baan idiin sheegaya, dantiinaan ka talinaya. Anigu soo eriya ninka ama khaarajiyo isdhaafiya, waayo wuu idin bahdilay, sharaftiinna ma ilaalinayo, samcaddiinna ma ilaalinayo, isagu samcad kuma laha, meeluu ka yimi ee samcad kuma laha, waa nothing. Wax allaale iyo wuxuu yahay ma jirto, wax allaale iyo wuxuu yahay ma jirto. Kan kale ibriiqa ku addimay ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ah ee bilaa caqliga ah, isaga laftigiisu waa ramuudh lagu shaqaysta weeye. Anigu run baan idiin sheegaya, Farmaajaa ku shaqaysta daasid nabad iyo nolol. Dowladda waa in la taageero oo lala shaqeeyo oo waxa weeyaan war dowladda nin waliba dantiisu ku wataa. Ninkii Raxan Weyn waa kaa in adeerkii markii madaxweynuhu ka qaaday kursiga isagoo nabad iyo nolola oo la qola ah oo la bahalkiiya, waa kaa haddana ka cadhooday ee waxa weeye in adeerkii dallacsiinta ugu daray. Markii hore askari baabuu ahaa ee iminka ka dhigay nin khubara ah. Haddaba leega, waa ficil, waa qabyeelo toosa, waa reernimo, dhiiggaa shaqeeyey. Hadda adiga kaagu ma bilaa dhiigba? Adiga kaagu ma bilaa dhiigba? Inamada Muqdisho jooga ee gacmaha fudud ayaan fariin u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeye, waxa idin bahdilay waa kuwa idin matela, waxa idin bahdilay waa kuwa aad xildhibaanada ka dhigateen, waxa idin bahdilay waa odayaashiina, kuwa isdhaafiya. Soomaaliya jaanisyo fiican baa ka jira, isdhaafiya kuwa. Anuu run baan idiin sheegaya, ama khaarijiya ama uhanjaba ama dila ama xilka waxa weeyaan caddeeya oo ma garanaysaa nama matelaan dhaha, ama ma garanaysaa bedele, ama waxaad doontaan sameeya. Sidan gunnimo way ka xun tahay aad ku jirtaan, sidaa maanta ku jirtaan gunnimo way ka xun tahay. Anuu run baan idiin sheegaya. Meel walba iyo maalin walbaba waxaynu nidhahnaa meel heblaayo waa ka cabanaynaayo waana lagu baquuji, Meeleblaayo kalena waa ka cabanaynaa, halkanna waa ka cabanaynaa. Hal ma taasaynu la soo, ma cabashaynu la soo taagnaanaa every time? Ma cabashaynu ku jirnaa? Shalay baanu lahayn Ogaadeeniya, Ogaadeeniya, dhulkii baa Ogaadeeniya loo bixiyey, gobolladii bay wada qaateen, dhulkii oo dhan baa sidana. War maantana ma cabasho kale aynu ku jirnaa? Muqdisho ma laga cabanayaa, oo ma laga cabanayaa Jigjiga, oo ma laga cabanayaa Kenya, oo ma laga cabanayaa meel walba? Caqligeennu cabasho goormuu dhaafaya? Baasha haddaad gobonnimo doonaysaan u dhinta. Anigu run baan idiin sheegayaa, gobonnimo haddaad doonaysaan u dhinta oo lafa rag dhaafsada baasha. Anaa idin tusaya iyadoo laydinka haybadaysto within 7 days, in iyadoo laydinka haybadaysto, laydin baryo oo laydin yidhaahdo ka daaya. Walaalayaal, maxaa u baahantihin? Walaalayaal, maxaa u baahantihin? Iyadoo laydin yidhaahdo anaa idin tusaya. Waayo caqligu hadduu xagga wanaagsan garan waayo, xagga xun baa la tijaabiyaa. Anigu run baan idiin sheegaya, haddii xagga wanaagsan aad waxba ku weydo, xagga xun ku eg. Aan idinla yara kaftamo, aan in yar dhex raaciyo. Reerka Habargidir la yidhaahda ee Hawiye waa dad aan saaxiibna oo xishmad iga mudan, laakiin waa reer aan jecelahay oo wax iska celiya. Siday wax isaga celiyaan? Haddii nin shaksi ka mida iyaga la taabto, maanta madfaca ugu weyn ee ay haystaan waa Facebook iyo social media. Markaasay dhammaantood Daahir Calasow mid kale waxaad arkaysaa iyagoo wada cadhaysan oo ool soo fadhiya. Haddaba leega, waa madfaca ugu weyn ee maanta ay ku dagaalamaan. Idinku xitaa madfacaa ma liidin, madfac keliya oo aad ridi karaysaan ma jiro, in yar yara mudaharaadi kari maysaan xitaa. Markaa walaalayaal, daayna ceebaynina, bilaahi calaykum. Baashan aynu cabashada un ku wadno maalin walba, cabasho, cabasho, war qoryaha yara qaata maalin laba casho bes, qoryaha qaata. Waxa weeyaan number 50 kala xidha, magaalooyinka kala xidha, mudaharaad ka dhiga, qorigiina la fadhiista bartaa, isbaaro dhiga waddo walba. Anigu run baan idiin sheegaya, jaanis baad haysataan maanta, jaanis dahabiyaad haysataa. Ciidamadiinni mee? Afar inan qorya u soo dhiibo, waddooyinka waaweyn ee Muqdisho ha dhex fadhiistaan daasiid. Dabadeetana waxba ma soconayaan ha yidhaahdaan. Maxabad baa laydinla dhacayaa? Miyaa laydin dilayaa? Cid idin dilaysaa waayo. Markaasaa su-aasha aad isweydiinaysaan laga jawaabaya, maalintaasaa laga jawaabayaa su-aasha aad isweydiinaysaan. Markaasaa jawaabteeda la helaya, markaasaa lagula hadlayaa, markaasaa miiska lasoo fadhiisanaya, markaasaa lagu leeyahay maxaad u baahanta. Laakiin caqliyadan ah ee waa cabanaynaa, wallaahi waa cabanaynaayo, waa kan war ma dhibaan baa waxay cabanayeen 100 sannadood bay lahaayeen Soomaaliye dad isku mida baynu nahay, dad ehele baynu nahay, islaam baanu nahay, naga daaya dhibaatada iyo faquuqa iyo waxaad nagu haysaan. Hadda eega cabashadoodii maxay tartay? Ma la bedelay wax? Ma laga daayay waxay ka cabanayeen? Halkaasaa ku socotaan, halkaa ayaa ku socotaan haddii aad joojin weydaan iminka ta aad waddaan. Anugu run baan idiin sheegaya, taladu ya idinka xumaanin, taladu yay idinka xumaanin. Taladu waxaa la yidhi waa maraad gaadho iyo maraad gaadhi weydi iyo maray kula gudboon tahay. Maanta way kula gudboontahay, maanta way kula gudboon tahay. Haddaad se garan weydo, maalin kale oo aad gaadhi weyda baa imanaysa oo aad odhan weydo haddaan berigii sidaa samayn lahaa, haddaan berigii sidaa noqon lahaa, haddaan beri intaanad isciilkaambiin. Jaanisku maanta waa dahabi, wuu furan yahay. Farmaajo Muqdisho waa ku marti, wuu baqayaa. Anigu run baan idiin sheegayaa, magaalada idinkaa kaga awood badan. Hal maalin magaalada kala xidha, Hawiye idinla hadli maayo, waa maalintayadii dhaha. In badan baad Habargidir ay qaylinaysa, in badan baad waxa weeyaan Hawiyow qaylinaysiin. Maanta waa maalintayadii, iska nasta dhaha, iska yara nasta maanta haahey. Dabadeetana magaalada kala xidha maalintaa bes, afuufa. Gorgortanka fiican halkaasuu ka soo baxaya. War hadda may la socotaan? Gaadhsiiya nimankii odayaasha ayaan fariintan u wado. Xaflad dambe oo cabasho ah ma arki karo, xaflad dambe oo cabasho ah ma arki karo. Walle ugaas baan hay-adaha xuquuqul insaanka u doodo orda u taga haddaad cabasho haysaan. Haddaad se raganimo iyo xiniinyo haysaan, dee raganimada iyo xiniinyuhu cabashada kuma jirto. Ogaada, cabashada kuma jirto. Ragciilkii cadaab ka dooray bay Soomaalidu tidhaahdaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa ragciilkii cadaab ka dooray. Waxaan idin leeyahay heerkan cabashada ee aad maraysaan waa heer Soomaaliya ay beri hore dhaaftay, Soomaaliduna beri hore ay dhaaftay.
Kuna tusaale qaata kuwii idinka horreeyey ee caban jiray, cabashadoodii wax ma laga qabta? Ku tusaale qaata. Baashu dhiig rag bay doonaysaa iyo lafa rag. Odayga yar ee magaciisa ma aqaane, Abgaal buu sheegtaa. Waa ninka nacasnimadiisa ku abtirsaday, yidhi gabadhaydaan ku abtirsanaya, gabadha aan qabo ayaan ku abtirsanayaa, anigu waxaan ahay waa ka la yidhi maxaa leedahay Cabdi Xaashim ee leedahay Aqalka Sare ee Soomaaliya haysta. Ka eega YouTube-ka isagoo leh anigu nin mudulooda oo kasii ah reer hebel oo kasii ah caynkaa ayaan ahay, kaasaa idin matela. Gurigiisa hor fadhiista maanta, gurigiisa intaad inama qalabaysan u dirtaan, ilaan cid idinka qaban maysee, hor fadhiista oo waxaad ku tidhaahdaa laba mid soo gal, laba mid soo gala ku dhaca. Raggu waa inay qeydhinka ku kala baxaan, ma aha in la kala xishoodo, lasaa laysu eego, laysdulmo, laysku dul xaraabaysto, xoolo laydinku dul cuno. Nin aan waxaweeye meelba ka imanin oo deegaanba ka imanin oo ciduu matelayaaba jirin oo idinka xaqiina iyo xuquuqdiina cuna, ma aha inaad iska daawataan oo ku ixtiraamtaan kursigaynu wada leenahay oo adaana matelaya, ma aha waxaa inaad ku ixtiraamtaan maaha. Anigu waxaan leeyahay nimanka reer Xamarka ah ee Dirow, idinkaa xaq leh in laydinku baadilo Muqdisho oo kuraasta ugu sarraysa laydinka haysto, oo dad deegaanadoodii iyo dhulkoodii ka yimi intay kuraastii aad wax iskaga celin lahaydeen ku fadhiisteen, dadka kale xiniinyaha idiin qabtaan hadhowna waxa weeye nacasnimo weeyaan. Annagaa ka xun oon raalli ka ahayn. Waxaanu idin leenahay laakiin siday ku imanaysaa waxa weeye inaad iyaga khaarijisaan ama aad la garnaqsataan oo aad hor fadhiisataan oo taadaan naga garbax, ha naga garbax, waxaani adiga awgaabay noogu dhacayaane naga garbax. Ma nacasnima? Ma qalad ba? Ma qalad ba? Waddadu maanta idiin furanta, jaanis dahabiyana waad haysataan. Inanka Raxan Weyn ficilka uu sameeyey haddaad samayn kari weydaan, adeerow adariskiina iskaga biira, wallaahi 0.5kiina iskaga biira. Waa haddaad ficilkaa samayn kari weydaan. Haddaad dagaalami kari weydaan oo gobonnimadiina aad dhiirra ku daadsan kari weydaan, dee adeer iska aqbala waxa weeye bahdilaadda. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Fariintaana gaadhsiiya nimankaan u jeedo, gaadhsiiya fariinta. Fariintana ha gaadho guryahooda, ha ku gaadho kuwa xildhibaanadaa guryahooda ugu gala, kuwa waxa weeye wasiiradaa guryahooda ugu gala, nin walba gurigiisa ugu gala. Bahdilaadda caynkaasee laydinku hayo waa inaad abaalmarinteeda heshaan, waa inay ka jawaabaan. Soomaalidu waa qabaa'il, dowladdeeduna waa qabiil, waa maleeshiyaad. Ninkii Mareexaan ee uu shalay ka qaaday waxa weeye Farmaajo xilka, maanta wuxuu la goostay ama gaxaystay tiknikadii ugu tirada badnayd. Janaal Caanood meeyey?